Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa waxa uu si rasmiya uga hadlay arrimaha sahaminta shidaalka ee laga wado gobolka Togdheer. Waxa uu tilmaamay Wasiir Waran Cadde in aanu dowladda Somaliland aanay u dulqaadan doonin cid kasta oo damacda inay caqabad ku noqoto dhaqangelinta sahaminta shidaalka. Kale uu ballan qaaday in cid kasta oo ku dhaqan deegaan ay ka socoto sahaminta shidaalku ay heli doonto xuquuqdeedii asaasiga ahayd, isla markaana la tixgelin doono tabashooyinkooda.
Marka runtii maaha dadku ma diidana qodista iyo is-hortaag kale ma jiro, laakiin duruufaha jira waxa weeyaan labada baloog ayaa midna iminkaa la wadaa. Marka dadkii deegaankaabaa ka shaqo galay, balooga labaadna inuu dhowaan bilowdaabaa loo baahan yahay iyana sida loo qaybiyo. Runtii anigu kastoo aanan jeclayn qaybta noocaasa, laakiin haddana sidii hore loogu qaybiy waxay labada baloog in marba qolada deegaankee meesha laga shaqeynaya ay shaqooyinka yaryar hoose yeeshaan. Marka waxaa muuqatay in labadii baloog ay isdhex galeen oo dadkii sugayey balooga dambe ee sirfeygan hore iminka uu soo galay, halkaana ay u qaateen in muxuu ahayey iyada oo aan shaqooyinkii wax laga siinin dabeedna ay kii labaadna la bilaabayo. Marka arrintaa runtii waanu iska aragnay. Shirkadii dhinacan galbeed bariga waday, qoladii barigana waanu u yeedhnay. Marka si loo eego loo kala xadeeyo labada baloog si aan dadkii deegaanka aanay isugu qabsan labadii baloog baanu iminka u yeedhnay. Marka inaan berita tagno meeshoo la kala xadeeyo oo labadaa baloog ay kala caddaadaan oo deegaan weliba halkiisa ku sugo markay soo gaadho baanu wadnaa oo wixii khaladan aan meesha ka saarno haddii la yidhaahdo.
Sacaadul wasiir, ka dowlad ahaan kaalin baad leedihiin, shirkadda saaminta shidaalka wadaana rool bay iyaduna leedahay, bulshaduna rool bay leeyihiin. Shirkaddu dadku marka way taban karaan waxyaabaha qaar shirkadda u marayaan, waxyaabaha qaarna idinkaa mas'uuliyaddeedu idin saaran tahay. Khayraadka dalka yaa ka mas'uula horta?
Qaranka ka mas'uula, Ilaahay ka sokow dalka qaranka ka mas'uula, hadduu kheyraad yahay, hadduu dad yahay, hadduu cir yahay, hadduu beri yahay, hadduu xuduud yahay, dhammaan mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda.
Waxaa la doonayaa in la hirgeliyo, waxaaba dhici karta in dad ka hor yimaadaan intaanay baahidoodii ka hadal ay yidhahdaan shidaal lamaba qodi karo. Dadkaas qaabkibadiigana ku wajahaysa.
Taasu ma dhici karto. Dadku horey u ogaan in dowladdu fasaxday in la qodo shidaalka, waana dantooda. Waa ogtiin oo dalkeena dhibaatada dhaqaale ka taagan, dadka shidaalada u soo baxeen halkay marayaan waa la ogyahay. Marka dadka noloshooda laga shaqeynayaa, nina laga aqbali maayo noloshiisa is hortaago. Laakiin waxyaaba tabashooyin ahoo masalan tuulooyinka qaar tabanayaan hadday jiraan oo laga gaabiyey wixii ay qeyrkood qabeen, waa la daryeelaya dadka laftiisa. Waa dowladdu waayo waxay dhinac walba iyadoo way ilaalinaysaa cadaaladday ilaalinaysaa, dadku inuu xaqiisa helaabay waxa qeyrkood la qabay ilaalinaysaa in loo sinaado. Marka dadkana waa la ilaalinayaa, cid laga aqbalayo inay tirahdo lama qodi karana ma jirto. Laakiin imika intaan anagu aanu ka fahmnay waxa weeyaan tabashooyin tuuladana waxbaa la siiyey, tuuladana waxba lama siinaa. Marka in laga siman wixii awoodahii ay shirkadu leedahay baa waajiba. Cidda kale dee ka hor timaadaa iyadoo le lama qodi karo, taas waxay u taallaa dowladda mas'uulka, waana tallaabo adagna waa laga qaadaya.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.